Basaslayaasha iskaga kala goosha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa gebi ahaanba saaka joojiyey shaqadii ay ka hayeen xaafaddaasi kadib markii ay cabasho ka muujiyeen wadda xumo haysata. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaa waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha basaslayaasha degmooyinkaasi Maxamuud Mooge iyo Maxamed Haybe, waxaana uu noo sheegay sababta ay basaskani ay u joojiyeen shaqadu inay tahay wadda xumo baahsan oo ku saabsatay basaslayaashaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aanu shaqo joojinta maanta u bilownay waa cabatin soo jiitamayey muddo dheer oo annaga iyo golaha deegaanka noo dhexeeyey dowladda hoose. Waxa weeye waddo maanaan haynin runtii, dooxaasaanu marnaayoo aan dee qof muwaadina istaahil ku ahayn in la yidhaha halkaa dad la mar. Dadkuna waa dad muwaadiniin ahoo dalkan xaq ku leh, cashuur bixiya, hanti ku leh, u dhashay dalkanoo muwaadiniina. Waxaannu markaa saluugnay golaha deegaanka ayuu ahaa. Alaayata xaal maanta waana loo yeedhay, waannu isu tagnay. Hadday golaha deegaanka yihiin, hadduu balisaabka yahay, maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo balisaabka, taliyaha guud ee bileyska Somaliland, xogayayaasha, taliya ku-xigeenka, dhammaan madaxdii qaranka, maanta waannu wada kulannay. Runtii waana loo garaabay cabatinka yaga, waa laga garaabay. Annaguna waxaannu ku khasbanaanay inaannu shaqadii aannu dadweynaha u haynay bilowno. Waxaanana looga ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan leh in hawshii loo qabanayo si wanaagsan iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo jawi wanaagsanna way noogu dhammaatay. Dooxa ah baanu ka cabanayna laga wareego. Waxaa kaloo ka cabanayna waddada halkaa ka bilaawda ilaa muxuu ahaa meesha laydhaa meesha lagu waaxda Maxamuud Haybe ilaa iyo Maxamed Mooge siday tahay waa arkay, qof waliba waa marteen. Waxaa kaloonu ka cabanaynay waddada muxuu ahaa istaanka eerboodka. Waxaa kaloonu ka cabanaynay bahalahan yaryar ee dukaanka ee ummadoo dhan dee dhibaatada ku haya ee baraabagos iyo balaaya la yidhaahdo, dadka ilaa dabada ku qaadaya sharci darrada afar qof loogu talagalay oo nafta Ilaahay noo keenay. Mas-uuliyiintu waxay noo ballan qaadeen wax allaaliya wixii karaankaa in la qabanayo, wixii maka la bilaabayna sabtida wixii ka hor ka bilaabanta la bilaabo, hawshii la dhammeeyo. Waxaanaanu annaguna cid walba ka raali gelinaynaa dadka shicibka maanta dhibaatada ku dhacday iyo hawsha ku dhacday. Maaha xuma dad xumaan annagu ka shaqeeyo ma nihin, dad ganacsata baanu nay, dadka ugu nugul baanu nay.
Nahay qolyahan basaska ee maanta shaqada hawsha unu lahaa inay ka shaqeeyaan. Waa sababta aanu baabuurta maanta u dhignay ee aanu ka cabanayna waxa weeyaan waddooyinkii aanu maraynay oo baaba'ay oo cidina ay ka shaqayn weyday, oo meel allaale iyo meel mara iyo meel laga socdo midna aanay jirin. Dowladdii xaq u lahayd ee hoose ee meesha inay ka shaqayso ay xaq u lahaydna aanay imaninba. In badanna aanu u nimi oo aanu nidhi: "War walaalayaal, waddadan xaq baa u leediina, dadka u sameeya." Waxaa jira dadweynaha gaadiidka raaca inuu gaadhigu dhexda kula jabo mararka qaarkood, oo halkaa habeenkii dabeetana ay tuugta ku baarato dee waddadii ay magaranaysa gaadhigu marayay ama wax kaga xumaadaan ama wax ku jabo. Sababta uu arrintaa keenaysana waxa weeyaan wadda xumada meesha ka jirta.
Sidoo kalena qaar ka mid a dadweynaha degan xaafaddaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooga sida ay u arkaan basaskani joojiyey shaqada, waxaanay ku tilmaameen inay wax laga xumaada tahay inay basaslayaashu maanta ka cawdaan wadda xumo haysataa basaskaasi. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose u soo jeediyeen inay wax ka qabtaan cabashada basaskaasi ay soo jeediyeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nahay shacbiga degmada Maxamuud Mooge ama Maxamed Haybe, dhibaato weyn baa muxuu ahayey aanu aragnaa. Taasina waxay ka timi xilgudashada la'aanta dowladda hoose. Waxaan u arkaa anigu ka shakhsi ahaan inay ku taallo ishii ugu dhaqaalaha badnayd ee sayladda. Wax nus kilomitir ka yar marka laga baydho Sabaxareed ayay u jirtaa degmadu sayladdu. Ilaa imaka burburkeeda waa la wada arkay baan filayaa, mid aan idiin sheegaya maaha. Tan ay imanka basasku sameeyeenna waa mid ay ku saxsan yihiin. Waa wax laga arkay degmada Maxamuud Haybe, hadal la'aantooda ayaa laga arkay, iyagaa bartaa isdhigay. Anigu waxaa baan ka jeclaabay inay iskaba daayaanba.
Waxaana xaafadda ku basmeelay ina Mooge. Xukuumadda iyo maayarka waxaanu ka codsanaynaa in meesha xaafadda loo sameeyo waddo sida xaafadaha kale ee lagu sameeyey in ayagana loo sameeyo, shacabkana la eego oo dee ummadda xilka waxa u haya maayarka. Markaa maayarku inuu caasimadda badhna sharaxo badhna uu kaba tago, waxay noqonaysaa in dee caasimaddu yeelato laba maayar oo maayar xaggaa xukuma iyo maayar qaybtaa xukuma. Waxaan leenahay maayarka, caasimadda adigaa u maayara, adaana laguu doortay. Xagga baroog baad dhigtay aan mar qura basku kula istaagayn oo.
Oo dadka ay baabuurta ku jeedhaan oo aan isma taagin. Xaggana hadal wax kaleba daayo, booyadda biyaha ee dadka u shubta ayaa meel ay marto weydey. Waxaanu ugu baaqaynaa maayarka waa inuu sharcigii loo doortay inuu hoggaansamaa.
Dhanka kale, mar aanu waa isku daynay inaan wax ka weydiinay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa aynay noo suura gelin inaanu helno mas-uuliyiinta dowladda hoose. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.